Sharafta badan, wax aan hayo caaga ku jiro waa face mask aniga gacanteyda aan ku sameeyey ama scrub saa u kala taqaanaan. Aad iyo aad u fiican, waana ka heli doonta. Intaan waa dalab, halkaas caada ana aan ka reebtay. Waxaan is dhahay waxyaalaha adiga aad isku qurxisid asxaabta la wadaag iyo dadka kale walaalaha isku qurxiyaan oo hadda maanta oo kugu yaqaana markasta ay kaasoo dalbadaan. Aniga qurux ee iga dhigtaa markasta, waa kaas anaa marsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa inay salaame meel walba adduunka ka joogta. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa gacanta ku hayaa face mask aad u qurux badan ama scrub, waana ka heli doontaan qaabka u sameeyeyna. Waa kana, halkan waxaan ku haystaa timir aan ku haystaa. Timirta marka hore biyaan ku qasay. Biyaha markaan ku qasay oo cabaar la taalay kadib ayaa soo qaaday. Inta soo hartay waxaan ku jijibinayaa qaandada. Aniga iyo gabar abaayo ayaa isla sameyneynaa. Qaandadan ku jijibinayaa. Waa face mask, waana ka heli doontaa ama scrub saa u kala taqaana. Inta shay aan ku daray. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Aniga gabar abaayadeeda waa isla xarbinayna, waan duubaya, ayadan way hagaajinaysaa. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan. Caagaas hadda wax meesha ii yaalo, hadda waxaan ku daraa waxa waaye shumbur. Waa shumbur, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa. Qofkii yacni nabraha shumburkan hadda dadka badanaa dadaa fahansan, dadna ma fahansana. Shumburkan waxay daawo u tahay dadka wejiga nabrahaas ugu buuxo, wejiga saliida ka oo nabraha badan kale. Baashaan daaway u tahay, waxayna daawo ugu tahay nabraha. Haddaa maalin kasta aa marsatid, nabrahaas way kaa baabi'inaysaa. Laakiin inkastoo ayadana ciladeeda waxay tahay inta aad marsanaysid nabraha intay balaanka kaa soo saarto, ada dhan wejigaa sibuu u bahdilnaanayaa. Waxa kale aan ku daraayo waa kafay. Kafaygaana face mask ayadoo laga soo sameeyo waa aragteen meelaha wareega, waa maxaa la dhihi jiray, dukaamaha lagu gadaa. Marka asxaabta sharafta badan, mideeda labaad, dadka weji nabraha waxaa u yeelayo hadda for example dadka shafaaniyo kale isticmaalo iyo meega iyo baasha magaca leh shisha iyo adii inta wejiga la marsado dadka isticmaalo, bomaato laguma darsado, ha ku darsanin. Iyo nuuroo kale dadka isticmaalo, bomaato laguma darsado, because bomaato haddii lacala aad ku darsanaysid, waxaa lagu darsadaa mid bahasha wejiga aad marsanaysid ka garaam yar, 100% aad iyo aad garaamkiisa u yaryaa lagu darsadaa, because shafaani iyo nuuroo kale waxaa laga yaabaa inay garaamkooda badan yihiin. Doornoo kale aa ku darsanaysaa ama bahasha wax oo isla isku garaam yihiin, wejiga wuu kaa halaabaa. Nabraad weelka kasoo bedel, waa weelka aad igu yaraad. Waxaa ku darayaa huruud, laba huruud aa ku daraya. Midna waa kan cuntada lagu karsanaye, midna waxa waaye iyo scrubkan wax yar aa ku darsanaya. Waxaa waaye haddaad is tirahdid, maxaa la dhihi jiray, saas dhaqso qurux aa u noqotid, caddaan aa u noqotid, waxyaalaha fiican isku darsano abaay. Haddaad isku darsato wejigaada adaa iska haleeyay. Wejiga waxaa loo baahan yahay inaad iska ilaaliso. Baasaboorka adduunka ugu qaalisan waa wejiga. Wejigaada lama helo. Mar haddaad iska haleysana, hadda maxaa la dhihi jiray, intee ku marahe, waa la is caddeeyaa, laakiin waxyaalo dabiici ah la isku caddeeyaa. Aniga hadda quruxdaas waayo qasqas iyo wax wejiga la marsado waa kusoo daala. Ani been ma sheegaaye, waa kusoo daali waxaas. Xitaa lugaha iyo gacmaha way iga bahdileen, madmadow qaab daran ay iga geliyeen oo maxaa la dhihi jiray iyo adi aad bay lugaha iga bahdishay. Laakiin markaa iska joojiyay alaabtan aan bilaabay, qurux aan kusoo baxay, weji walaa gacmo aad baa qurux aan ugu soo baxay. Marka maxaa la dhihi jiray, bahalahaas iska ilaaliya. Shafaanihi keli qofkii isticmaala, ayada keliya ha isticmaala, bomaato iyo ku darsanin. Quruxdaas aan baashan iga dhigtay, qofka u baahan wuu soo dalban karaa. Markasta anaa marsado. Waxa waaye waxaa loo baahan markaa qofka walaalka wax aad tusinaysa inaa u muujisid inaad waxa aad isticmaashid. Intaan horta caagan bisaan ka reebto waa dalab. Wax markaa liisoo dirso horta alaabtan laisku karkaro lugaha iyo gacmaha iyo wejiga, markaa liisoo dirsado soo duubaa, YouTube soo geliya. Sahal aniga maxaa la dhihi jiray ma u hagaajiyo. Qofka u baahan wuu soo dalban karaa oo quruxdiisa ka taxadirayo. Waxaa wejiga aa marsataan iska ilaaliya.
Waana soo gelin doonaa insha Allah. Subscribe, comment, share waa idinka xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.